Muddada uu socday shirka gogolxaadhka dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed magaalada Addis Ababa, waxaan kula kulannay Sheekh Maxamed Cali Daahir oo ah injineer xagga tamarta ah, cilmina kusoo sameeyey dalalka Masaarida, Maraykanka iyo Midowga Soviyetig, dhowr buugna af Soomaali ku qoray oo uu ka mid yahay buugga la yidhaahdo Subxaanallaahi Ma Hadda Soomaali la Kiristamayn Karaa. Waxaa Sheekh Maxamed Cali aan jecelahay inaan ku weydiiyo su-aal ah: muddada shirkani uu socdo, adi siduu kugu muuqdaa oo uu wax uga qaban karaa dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli akram. Aniga waxay igu muuqataa fursaddan hadda ah oo ah in la kulmiyey dadkii madaxda ka ahaa jabhadihii dalka qaybihiisa kala duwan maamulkooda gacanta ku hayay inay tahay fursad qaali ah, qaalina ay ummadda Soomaaliyeed ka filayso wax badan in laga qabto haddii Ilaahay uu towfiiqda waafajiyo, ayagana ay fursad u tahay laftigooda intay is arkaan inay bal dib ugu noqdaan tillaabooyinkii iyo fikradihii ay qabeen, maxaa sax ahaa, maxaa qalad ahaa. Waxaanan u malinayaa hadda oo maalintii afraad ah oo barnaamijku socdo inuusan ay ka muuqato in aad iyo aad dadku isbeddel ku dhacayo xagga fikriga ah iyo xagga waxgaradka ah iyo xagga mas-uuliyadda laftigeediba. Marka rajo weyn baan ka qabaa biidni illaahi wax badan ka soo baxaan.
Sheekh Maxamed, waxaa aad uga soo qayb gasheen shirkan culumo ahaan. Culummadu kaalintay iminka kaga jirtaa howlaha Soomaaliya wakhtigan dhibaatadu ay dhacday?
Wakhtigan dhibaatada oo ay dhacday, sida aad la socotiin, 2 sano muddo ah dalka kama ay jirin dowladda. 2da sano ay dowlad la-aantu jidhayna, waxaan qabaa sida ummadda Soomaaliyeed ay ugu dulqaadatay ama ugu adkaystay inaan dalalka adduunka kale iyo ummadaha kale adduunka ku yaala ayay ugu dulqaateen dhibaatada gaartay Soomaaliya afarlaabkeed inay dalalka gaari lahaayeen haddii aan ummadda Soomaaliyeed ayan u joogin culummo ahludiin ah oo iyagu isu xil saaray inay dowladdii sharciga ahayd oo asalka ahayd dadka u noqdaan, masaajidadana kusoo xiraan, dadkiina ay mataqaanaa maxkamaddii, booliskii, wixii kale oo kala hagahayay, wixii dacwo isu qaba, wixiiba in mataqaanaa culammadu markaa iyagu ay isu xilqaamaan oo iyagu markaa dadkii ay kala nidaamiyaan. Taasina waa ku guulaysteen, qayb fiicanna waa ka qaateen, waana lagu ammaanaa.
Wadaadada garhka la baxay oo dowladaha reer galbeedku ay u arkaan seeflaboodka xagga islaamka ayaa doonaya in ay hub iyo awood in ay ku qaataan talada si ay u sameeyaan jamhuuriyad islaam ah oo Soomaaliya ka dhalata. Waxaa wararka ay sheegayaan in aad ishubaysteen ood hub fara badan qaadateen si awooddaasi aad u gaadhaan. Arrintaas maxaad ka odhan lahayd, Sheekh Maxamed?
Horta ummadda dalka Soomaaliya degan waa ummad islaama, sida dalalka kaleba ay uga dhisan yihiin ummado diimo kale ku abtirsada, ummadaha diimahooda ku abtirsadaana ay dowladoodu ictibaar iyo qiimo u leedahay, oo dalkii kirishtaan ahna dadkiisu dowladdiisu ay kirishtaan tahay, dadkii muslim ahna dee waa khasab dowladdiisu ayagana inay dhinaca islaamka ay u badato oo ay mataqaanaa mabaadidii ku fadhido ay noqoto taa laftigeedii. Dowladaha adduunka ay dee wixii muslim ah inay istaageeraan dee islaamku waa qabaa oo laisu yimaadaa, laakiin anagu hadda ma aan ogi dowlado si gaar ah barnaamijkaas oo dowlad gaara inay Soomaaliya ka dhisaan oo qayb ku siiyaan. Dowlada hadda awood tabar caynkaasa siiya Soomaalida anigu maan ogi. Waxaanse ku leeyahay nimanka qoriga haystaa oo hadda jabhadaha oo dagaalamhaya waa niman dee ayagu fikradoodii ay ugu muuqatay arrintaasi inay dariiqii ku gaari karaan. Arrintaasi saxna waa noqon kadhaa, qaladna waa noqon kadhaa.
Kolka waxaad leedahay niman diiniyahoo hub qaatay oo doonaya dowlad diiniya inay dhisaan ma jirto?
Dowlad diini ah dadka oo dhan inta culammada ahi ama muslimiinta ah dowlad islaamka ku dhisan ama ku salaysan in la dhiso waa raadinayaan hadda, laakiin ninba dariiqada ku raadinayo ayaa kala duwan. Nin baa ku raadinaya hab nabad, ninna wuxuu ku raadinaya hab cudud.
Kolka ma jiraan wax dowlado sida Iiraan oo kale oo soo farageliyey oo doonaya in ay awoodda sidaasi ku qaadaan?
Ilaa haddeer dalka Soomaaliya ma jiro Iiraan wax xiriir ay dalka Soomaaliya hadda leedahay ma jiro, laakiin dee dacaayado nin ku xumaynaya ama culammada laftigeeda ku xaqlinaya oo leh ayaga Iiraan baa wax siisa waa dhici kadhaa inuu jiro, laakiin saan ognay inta culamo ah ilaa haddeer ma u jiro ne Sacuudi, ne Maraykan, ne Iiraan, ne dowlad kale oo gacantaas siisa.
Kollayta dowladda ka dhalata Soomaaliya wadda waa dowladda islaamka. Waxaan ujeedaa dowladda aan sheegay islaamkii, taa sharciga islaamka maana sharci kale aan dalka lagu maamulo.
Sharciga islaamka dalka in lagu maamulo haddaan culamo nahay annagoo aaminsannahay, waana rajeynaa Ilaahay inuu taa noo sahlo, waana midda keliya haddii ummadda muslimka ahi in lagu hagi karaa.
Waad mahadsantah.